Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta Ruushka oo soo bandhigtay xog cusub oo ku saabsan qorshaha Somaliland ee saldhigga ciidan ay ku siinaysa Maraykanka iyo xilliga la bilaabayo qodista macdanta ku jirta Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxay soo jeediyeen in loo midoobo difaaca qaranka. Dowladda Shiinuhuna waxa ay markii ugu horreysay u caddaysay Maraykanka in aanay joojinaynin iibsiga shidaalka ee Ruushka iyo Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doolka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta dood ka yeeshay xaaladda amniga ee dalka ayaa soo jeediyey in loo midoobo difaaca qaranka, maadaama oo dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wado bariga Somaliland. Xildhibaanada doodaasi ka qayb galay waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye, waxaanu soo jeediyey in si wadajir ah looga wada shaqeeya amniga gudaha iyo difaaca guud ee qaranka, maadaama ay jiraan khataro u baahan in laga hortago. Xildhibaanku wuxuu canaan u jeediyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo si joogta ah u baahiya hadallo dadka iska horkeenaya, waxaanu u soo jeediyey inay ka waantoobaan.
Waxaan xoojinayaa inaynu dagaalka qaawan ee qolada ku dhuumaalaysata Muqdisho ee ku fashilmay hawshii dadkoodu halka ay u igmadeen oo doonaya fashilkooda inay Laascaanood ku qariyaan iyo bariga gobolka Sool. Waxaan mudan iyo guddoomiye, mudanayaal, aan anuu soo jeedinayaa saddex arrimood. Kow, arrinta Laascaanood waa arrin muddo jirtay, culayskeeda iyo miisaankeedana u baahan in foojignaanteeda iyo dadaalkeedaba la galo. Laba, waxaan soo jeedinayaa in qarannimada iyo difaaceeda aynaan hayb u kala sheegan, aynu midnimo bulsho, midnimo dowladeed aynu markaasi ku wajahno, in amniga gudaha aada loo dhowro oo taa lafteeda aynu culayskeeda saarno, maxaa yeelay amniga guduhu difaaca xuduudda saameyn buu ku leeyahay. Horeba dhaawacyadayna gaadhay waxayna gaadhsiiyey waxay ahayd amniga gudaha oo dhaawac gaadhay oo saameynteeda ku yeeshay. Nabadgelyo darrada gudaha oo xoogaysataa waxay keentaa inay xuduudda difaaceegii daciifo.
Xildhibaan Kucadeeye waxa uu soo jeediyey madaxda amnigu in ay hortagaan golaha wakiilada si wax looga weydiiyey shaqadooda, islamarkaana talooyin loo siiyo.
Markaa waxaan aada u taageerayaa mudanayaashii soo jeediyey in hay-adaha amniga golahu u yeedho, xaaladaha iyo duruufaha jirana markaas laga qaado, wax laga weydiiyo, talooyinna markaasi la siiyo. Waxa aan ku darayaa intaas oo aad iyo aad iyadana aan u arkay inay muhiim tahay inaan wax iska sheegsheegga guduhu waxba soo kordhinayn. Runaantii waxaan aad iyo aad uga xumahay mudanayaasha weli hadda dhaliilaha la taagan ee madaxweynihii xilka wareejiyey een u haysta inaan weli xilkii uu wareejinoo dhaliisha leeyahay, laakiin xukuumadda maanta jirta, xukuumadda inaynu la shaqaynaana waa arrin muhiima. Mudanayaasha ayaga waxaan leeyahay, cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlinimu ku weyn yahay ma cuno calafka qaarkiiye, anigana carruuraha yaryari wayga caynkaase, Aadan Carab maxaan kala hadlaa, caaqil baan haye. Intuu odaygaasi yidhi baan leeyahay nimankaas waxaan leeyahay qarannimadaan u taagannahay, difaaceegaan u taagannahay, madaxweynaha maanta jira waa barbar taagannahay. Xukuumadda Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, inkastoo baaqooga aan weyd u dareemayey xilligiisina inuu ka habsaamay aan u arkayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, aada indhaha u furo. Run ahaantii warwar badan ba halkaa ka jira. Allah u naxariistay abwaan qaali ahaabaa wuxuu yidhi: daldaloolka gurigayga iyo dadab la'aantiisa iyo dirirka soo horay iyo dooxa aan aallo, markaan daacada u eego inuu igu darooriyo daad baan ka baqaya. 12-kii Abriil ayuu ra'iisul wasaaraha dowladda fashalan iyo Laascaanood soo hindisuu yimid. Habeenkii ka horreeyey madaxtooyada shir weyn baa ka jiro, madaxweynuhu abwaanada iyo halabuurka ugu yeedhay, kaanamaa aan dalka waxbaba hawle ka jirin, iyadoo qabanqaa. 15-kii Abriil buu ku noqday Villa Soomaaliya. 16-kiina madaxweynuhu shir deg deg u golaha wasiirada isugu yeedhay. Taas warwar baan ka qabaa. Beryahanba Laascaanood waxaa ka suga oo howlahaasi jiraan oo shirkii golaha wasiiradu uu jiro, waxba laguma soo qaadin. Sabtidii baa shir deg dega la isugu yeedhay. Ma marka marmarka horaan xaaladaha lala socono madaxweynaha xilli dambea wax loo sheega, mise madaxweynuhu arrimaha waa hakranaya? Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waanu ku barbar taagannahay arrimahaaga iyo arrimaha qaranka, waa howlayna wada saaran madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay hore u socda, dadaalkana badiidana waa idin barbar taagan. Golaha waxaan u soo jeedinayaa in qaraar adag oo run ahaantii beesha caalamka iyo cid walba aynu ku gaadhsiinayno gardarrada halkaa taalla, cidda markaasi mas'uuliyadda ka timaad, mas'uuliyad darrada ka dhalata, cidda qaadaysaana ay tahay markaas ciddaa faragelinta qaawan ku soo qaatay inuu golahu soo saaro. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, aad iyo aadnaan ugu hambalyeynayaa mudanayaasha run ahaantii doodahooga halkan ay ka dhiibtaan ay markaa qarannimadii difaaceeda kaba xanaaqi jireen, laakiin maanta la soo gaadhay. Waxaan leeyahay waynu maanta waa idinla barbartaagnay, haddaadna soo gaadhayna waa ku mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa baahisay xog cusub oo ku saabsan qorshaha Somaliland ay ku doonayso inay saldhig ciidan ku siiso dowladda Maraykanka iyo in maamulka Trump uu ka faa'iidaysto macdanaha naadirka ah ee ceegaaga dhulka Somaliland. Russian Today oo loo yaqaano RT, oo ah telefishanka ku hadla afka dowladda Ruushka, ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmiya ugu yaboohday Maraykanka saldhig militari oo u dhow marinbiyoodka Baabalmandab, taasoo qayb ka ah soo jeedin ballaadhan oo diblomaasiyadeed oo la doonayo in Somaliland ay ku hesho aqoonsi caalami ah. RT ayaa sheegay in waxyaabaha kale ee Somaliland ay ugu yaboohday Maraykanka ay ka mid yihiin helitaanka khayraadka muhiimka ah ee macdanta sida lithiumka, dahabka iyo saliidda. Telefishanka Ruushka oo soo xiganaya dadka ku dhow fulinta qorshahaasi ayaa sheegay in qodista macdanta iyo saliidda Somaliland la filayo in la bilaabo sanadka dambe ee 2026-ka, walow aanu weli jirin heshiis la ogyahay oo Somaliland ku ogolaatay in Maraykanku uu bilaabo macdan baadhista. Telefishanku wuxuu sheegay meesha istaraatiijiga ah ee uu ku yaalla saldhigga la soo jeediyey ee Berbera ayaa ah afaafka Badda Cas. Taas ayaa Somaliland ka dhigtay in ay tahay saaxiibka muhiimka ah ee ka hortegi kara saameynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan marka loo eego joogitaanka ciidamada badda ee Beijing ee dalka Jabuuti, ayaa lagu sheegay warbixintani. Sidoo kale warbixin uu dhowaan soo saaray RT ayaa soo jeediyey in heshiiska Somaliland ee lagu qaabaynayo Washington uu beddel toosa u noqdo ballaarinta awoodda Shiinaha ee Geeska Afrika. Sidoo kale xogtan ayaa lagu soo bandhigay qiyaasta shidaalka ama macdanta la rajaynaya inay Somaliland ku jirto ee uu Maraykanku doonayo inuu soo saaro, waxaana lagu qiyaasay ilaa 5 bilyan oo foosto, gaas iyo macdano ay ka mid yihiin gypsum, lithium iyo dahabka. Ruushka ayaa xilligii dagaalkii qaboobaa wax ka dhisay garoonka diyaaradaha ee Berbera oo la filayo inuu noqdo saldhigga ciidamada Maraykanka uu ka howlgeli doono marka uu dhaco heshiiska Somaliland ay ku doonayso in ay kaga bedelato aqoonsiga. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareentan. Warkan warka xiga kulmi doona waxaan kaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.